Daawadayaal, runtii arrimaha bulshada waxaad moodaa in ay aad aad ay u adag yihiin waddankan aan ku noolnahay, Ingiriiska, oo noloshii dadka Soomaaliyeed waxaa aad aad u saameysa waxyaabo badan oo anaga aan lugaheen aan ku samaysano. Waxyaabahaasi oo runtii saameynta nagu yeesha waxaa ka mid ah dhibaatooyinka naga haysta dhanka guryaha, oo aad mooddo Soomaalidu in aysan weli aysan deganayn 30 iyo dhowr sano kadib waqtigii dhulka laga soo hayaamay ama laga yimid. Sidaasi darteeda Soomaalidu weli ma degana, ma aha dad degan. Siba UK baan ka hadlayaa. Waxaysan u deganin qofka Soomaaliyeed oo UK 30-ka sano joogay oo caruurtiisa 25 sano iyo in ka badan da-diisu ay tahay, weli waxaa laga yaabaa in uu raadinayo goob uu dego, ama council house ahaado mise gobol uu dego. Ma degana qofkii, ma degana. Waxaa su-aal ah marka, maxaa keenay in aysan Soomaalidu aysan degin? Maxaa keenay inaan ahaano dad uun weli nolosha welwal uun ku jira? Qofka Soomaaliyeed ee UK ku nool waxaad arkaysaa housing problem inuu haysto. Kow, tan ugu horeysa, caruur badan ayaa la leeyahay. Waxaa laga yaabaa two bedroom inay hooyo haysato iyo aabe isqaba, laakiinse shan caruur ay leeyihiin. Dee two bedroom looguma talagalay, oo inta badan housing-ada ma hayaan guryo sidaas waaweyn. Qofkaasi 30 years after maba degana, oo weli waxaa weeye qofkii aabaheena uu yara duqoobay, dee hooyadana waa iska waaba odayga meeshuu ka duqoobay, hooyadaba iska badaa. Caruurta ay ku dhaleen Yurub ayaa iyagana deganayn. Marka maxaa halkan ka socda? Marka dhibaatada ugu weyn ee ka socota waxaa weeye, journaal Daily Mirror la yiraahdo ayaa waxa uu soo daabacay maqaal runtii ay iisoo gudbiyeen dad asxaab ahlu kheyr ah magaalada Birmingham, in lacag la dhiibay oo qolooyin si guryaha loo fududeeya ah. Jaraa'idkaas waxa uu yidhi dadkii lacagtaasi qaatay oo doonaya inay fududeeyaan in qofkaasi guri loo sameeyo waa arrin dowladeed khatarteeda ay leedahay. Waddankan Britain lacaga hoos gelis ah lama sameeyo. In qolooyinkii waxaasi sameeyey ee waddanka ay ka carareen waa arrin arrimaha housing. Hadduu qof kuu yimaado oo ku yidhaahdo the council aan kuu soo dhammaynaya, in yar qaado oo dadkaas ayaa siinaya, waddankan Britain aad iyo aaday khatar u tahay in aad laaluusha aad dhiibto. Haddaad laaluush dhiibto ama lagu yidhaahdo account transfer ku sameey, maalintay qabtay dhacdo, de qabtaas aday kugu soo noqonaysaa. Waana jaraa'idkan wuxuu aad u kaga hadlay in dad laga qaatay lacago, laakiinse dadkii lacagahaasi ka qaatay ay waddanka ay ka carareen. Waa wax runtii aad iyo aad u yaab badan. Way i dhacdaa, wayna dhici kartaa, laakiin haddii aad tahay qof Soomaali ah, fadlan iska ilaali waxyaabaha loo yaqaano blackmailka, oo ah in adiga naftigaaga kiis culus aad markaas lugaha aad gashato. Waxaad si toos aad u raadsan karto, aad xuquuq u leedahay, ma wanaagsana inaad jid dadban aad u raadsato. Sidaas darteeda waxaa dhacda waxyaabo sidaasoo kale oo laga yaabo in rag Soomaaliyeed ee arrimahaas ay ka dambeeyaan, lagana yaabo inay yidhaahdo howl fududeen baa loo yaqaanaa, laakiinse howl fududeen ma aha, waa arrin khatarteedu ay leedahay. Saameyn weyn ayaa waxay ku yeelanaysaa sharciga aad waddankan ku joogto, waxay saameyn weyn ay ku yeelanaysaa habnololeedkaagii, waxay raad weyn ay ku yeelanaysaa qof kasta oo Soomaali ah oo inta kiiskaas ay baarayaan ama mobilekaaga marka laga qaado la baaro ayaa kiiskaas lugta soo gashanaya, waayo wax uun buu ka ogyahay. Habka ay ciidamada booliska wax u baaraan ayaa waxaa ka mid ah haddii maanta qof gurigaani dhibaato lagu sameeyo, mobileka qofkaasay qaataan. Mobileka qofka marka la qaato, mobilekii qofkiyaa la baaraya. Mobilkan waxa ugu jiro ilaa iyo 1000 qofood oo aniga aan garanay ayaa mobilkan ku jira, oo laga yaabo kunkaani qofood in aan warqad aan u qorayo ama WhatsApp aan wadaagno. Qolooyinka wax baara marka waxay eegayaan intaani mobile oo qofkaasi uu la xiriirayay haddii ay saan ama lug ay ku leeyihiin qaar ka mid ah ninkaani dambiilaha ah. Maadaama arrimaha noocaasi ay jiraan, fadlan, dhibaato guryo ayaa jira. Yes, waddankan Britain waxaa jiro culays dhanka dhaqaalaha ayaa jira waddankani. Dhanka guryaha weliga laablaab ha samayna.
Waxa la yidhaahda laablaab ha isku samaynin. Waa waxyaabaha ugu dembiyada badan maalintaad laaluush aad wax aad ku dhiibto. Waxaan xasuustaa xilli fog hooyo Soomaaliyeed oo aad i aad u doodaysa, turjubaan loo ahaa, ayaa waxa ay tiri qolooyinka councilka ay kula dooday in dee qolooyinka cadcad guryaha waa la siiya, de qolooyinkan kalena lama siiyo guryaha. Runtii arrin waxay ahayd very very critical ah, xitaa marka aad hadlayso inaad aad i aad aad kaga taxadirto qofka aad la hadlayso. Waxaan arrintan usoo qaato waxaa jiro mugdiyo badan oo naga dhex muuqda haddaynu nahay Soomaali. Soomaalida waa dadka keliya oo isagoo og in arrintan ay dhibaato ay leedahay oo qofka kale walaalkiisa oo u bunbuunaynaya dhibaatadii markaasi taagnay. Qofkiyaaba guri la'aani haysa oo meel uu degan yahay maba haysto, ama waxa dhibaato dhanka housing ayaa waddankan ku haysta. Waxa uu imaanaya ama uu wacayaa qof waddan kale jooga oo laga yaaba inay guri aad u wanaagsan ay degan tahay, nolol wanaagsan ay ku jirto, oo markaasi maasha Allah oo xitaa aad u tagto qolol aan ku weynayno degi karta. Markaasaad waxaad leedahay, "War walaala, iskaga soo guur waddanka la yiraahdo, waddankuu noqdo Scandinavianka, iskaga soo guur, dee London ayaynu isla qaadanayna." Oo maxaad isla qaadanaysaan? Dhibkii iyo rafaadkii iyo cadowtinimadii. Means markay gabadha kuu timaado oo shan caruur ay wadato, adigana aad shan leedahay, dee gurigan ma ahan guri stadium ah oo ugu yaraan 13 ilaa 20 caruur ay ku noolaan karto. Caruurtii isku dhacaya, waa la isdagaalaya, dhibaato baa dhacaysa. Sidaas darteeda waxaa dhacaysa in caruurta aad adiga dhashay iyo tii walaalo aad markaasi soo qixisay, because reer UK waxaan caan ku nahay in aan dadka kale u sheegno in aan nimco ku jirno. Waa problemka keliya haddaan reer UK nahay na haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala halka shay uu yowmalqiyaama na weydina ayay ka mid tahay barakicinta aan ku haynay dadka Yurubta kale ku noolaa oo iska masaakiinta ah deganaa. War baan baan qaadanaa, baanka aad buu qaali u yahay, dee care baan ka shaqeynaa, 3000 oo baan baana soo gasha, dee guryo waaweynaa nala siiya. Oo ma UK guri weyn ku aragteen? Wada boxi wey. Dee lacagta saasa loo daadiya oo ceer baa la daadiya oo haddaad jiranta waa lagu siinaya. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dhibaatay culays. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay horta inaad Ilaahay ka baqdo ood ummadda masaakiinta aad barakicinayso aadan soo barakicinin. Yurubtaa laga baxa haatan. Qof Yurub ka yimaado oo la qaabilaya UK ma jiro. Still dad masaakiina inta la keena, caruur iskuul dhiganaysa, dugsi hoose, dugsi dhexe, ciyaal reception ahaa ayaa waxaa la keenayaa UK. Wax loo hayo oo balaan ah ma jiro. Waa lugooyo iyo cadownimo. Waxaan leeyahay, dee adiga lugo'daye, dee kuwa kale intay nimco ku jir lahaayeen, dee jaf ha baaba'aane, because waxaa liyi aqal dhisan mid duman kama naxo. Means gabadhaasi guriga u dhisanoo kabaqa eeba diidan tahay, dee qoftii Caasho ahayd ama Suleeqo gurigeeda waa guri khataro, saan gurigeeda usoo dumiyey waa inaan dhaha London nimco baa taalo. Dee albaabka hortiisa waxaana loo soo dhigaa dhala malab ahoo subax waliba waa inaad iska dhuuqdaa uun malabkaasi nimcada. Dee halkaas fiir, subxaan Allah. Gabadhii la yiri dee UK malab baa yaalo albaabka hortiisa. Waagi hore aan soo gelin 30 sano ka hor, caanaha waxaa la soo dhigi jiray front of the door, sida aad la socotaan. Dhalooyinka caanaha 30 sano ka hor guryaha hortooda ayaa laba dhala caano lagu dhigaya. Caanahaas halkaasaad ka qaadanaysaa, wiiga adeeg sidaad ku dhiibaysa caanihi. Hadda ma dhici kartaa in dhalooyinka caanaha albaabada la isku dhigi jiray 25 sano ka hor in lagu dhigo? Maya, waa laga xaday, waayo baahidiyaa badatay. Marka Soomaalida problemka ugu weyn waxaa waye ninkii saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, the UK nimca taale, de soo guur." Markuu soo guuro oo gurigii uu soo baabiyo oo caruurtana keeno, ayaa waxa uu leeyahay, "This is the reality life aan anaga aan ku noolnahay." Maxaa ka mid ah? Horta nin yaho soc job centerka tag. Ma job centera naxariista waad ogtihiin. Waa inaa Universal Credit aada. Luqadii ma kasaysid oo halkeed ka shaqaysaa? Laysan ma haysatid. Laysanku waa itixaan oo waqti dheer ayaa lagu helaa.
Waxaa laga yaaba wiilkii iska shaqaysanaya ama Norway ama Denmark ama Sweden ama meelihii joogay intaad soo barakiciso uu meelahaasi guri ijaar uusan awoodin. Ma guri 2800 ayuu magaalada London iska dhiibi karaa, three bedroom? Because anaga shan caruura noogu yar. Marka tan aan arrintan usoo qaato waxay dad badan ayaa nala soo xiriiraya, lasoo lugeeyey, aada loo soo lugeeyey. Subxaan Allah, war maa Ilaahay laga baqo? De adayba taada ku haysataa. Adigaa maalin kasta Universal Credit iyo care one hour laga shaqaynayba ka shaqaysaya. Dee inantaas walaasha ah oo marka holiday la gala aad u tagi karto oo aad kusoo agnasan karto, ama iyada intay ku timaado aad la nasan karto, way aad usoo lugoynaysaa? Arrimaha bulshada Soomaalida haddaad eegto waa waxyaaba runtii fadeexada oo aada u ceeb badan. Xishoodkii iyo cabsidii Rabbi labadaba hal meel ayay ka baxeen. Qofka markuu Ilaahay ka baqo ayuu xishoonayaa, because qofaanan Ilaahay ka baqayna ma xishoodo. Marka fadlan, waxya baahi badan ayaa UK ka jirta, aad u tiro badan. Dadku way ay dhibaataysan yihiin. Dadkii Universal Credita lagu itixaamay, waa aragteen. Caruurta way korayaan, waxay u baahan yihiin tarbiye u baahan yihiin. Caruurtii lacagaha tirada badan lagu qaadanayo dowladdan laba caruuray kusoo koobtay, waad la socotaan. Hogaamiyaha Labourka oo sitimaanka la wareysanayay oo la filayay inuu arrintaas wuxuu ka bedelayo, waxa uu yidhi go-aankii xisbiga Conservativeka ay ku gaareen in laba caruur la siiyo, go-aankaasi lama bedelayo oo sidiis ayuu ahaanaya. Waagii hore oo soo gelaya systemka waxa uu dadka ka dhaadhiciyey oo Asianka iyo dadkan kale minority aad ugu farxeen, waxay isdhahayeen Labourka haddana dib hadda ugu soo laabto arrintii benefitka. No, waxaan taagan systemkani dhisan Labour ma duduminaya, siday u socdaan ayuu ku wadaya. Laga yaabo waxyaabaha qaarkood inay dibciyaan, laakiin waa ay dhammaatay sheekada. De caruurta waxay u baahan yihiin tarbiyo, oo caruurta waxay u baahan yihiin in diinta la baro. Caruurta waxay u baahan yihiin iskuullada waddanka laga dhigo iyo national curriculumka in la baro. Yaysan idinka hoos bixin, way naga hoos baxday. Laakiinse new generationka haatan aan u guurinayno oo guurkooda iyo wanaagooda aan doonayno yaysan ku dhicin tan anaga nagu dhacday. De anagaa jabnay. Haddaan anaga aan jabnay, aadna ogtahay inaad jabtay, dee ha jibinin kuwa quruxda badan ee aad dhashay inay ku noolaadaan nolol benefit ah, nolol markaasi ay hooyada 24 hours application buuxinayso, aabbaha uu ka shaqaynaya taxi driver ama bus driver ee noloshiisa adag tahay. Sharaf wey shaqada, laakiin la soco adiga maadaama aad daasha, carruurtaada waa inay helaan shaqooyin qurux badan. Waa inaan stageka kale ee noloshaan u gudubnaa. Yes, qaxootiyaan ahay, I'm so proud. Yes, Yurubaan soo galay, alxamdulilah. Yes, baahiyaan soo arkay. Yes, benefitaan qaatay. Yes, housing baan qaatay. Waa la isoo dhaweeyey, waa la i sharfay, masaajid dhistaanoo la yiri, qabuuro samaystaanoo la yiri, madraso samaysta, wax waliba waana lagu sharfay. Okay, adiga aabba iyo hooye taas waad soo martay, laakiin carruurtaada waa inay stageka kale u gudbaan. Waa stageka inay ku noolaadaan nolol without benefit ah, aysan garanaynin. Benefit waa kusoo korisay, laakiinse isaga yuusan carruurtiisa benefit ku korinin. Seed kaga badbaadinaysaa? You have to know inay carruurtaada wax bartaan, national curriculumka barta. Cunugaada halka uu ka liito toosi, inantaada halkay ka liidata toosi. Diinta yaanan madrasada uun la geenin, la fahansiiye carruurta Qur-aanka. Diintu maxay ka leedahay aadaabta? Diintu maxay ka leedahay caasi waalidiinnimada? Reality waxa haatanna haysta haddaan Soomaalina waxaa weeye carruurtii diintii aan barnay, laakiinse mad madooba Allah ku yaqaano. Cunugii lama soo barin aadaabta laga rabo cunuga ama xuquuqda ka dhexeeya aabbaha, hooyada iyo wiilka ama gabadha. Wadaadka waxaa u daran just inuu alphabetic u bara, alif, ba, ta, that's it. Qur-aanku akhriskiisa bara, laakiin cunuga maba garana xuquuq. Taas maxay keentay? Wiilka inuu aabihii ku afalceliyo, hooyadii inuu ku afceliyo, uusan waalid uusan garanayn, wuxuu doono uu ku dhaqmo, wuxuu doonana uu samayn karo. Subxaan Allah, arrimahan xanuunkooda leeyahay. Waa dhibannahay, yaana dhibka sii badsanin. Subxaan Allah, waxaad moodaa dadkeena cabsi kuma jirto. Qof kasta isma dhahaya dee tomorrow aad dhimanaysaa. Cunug kasta, wiil kastoo Soomaaliyeed Ama hooyo kasta ama aabo kasta Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay in uu yahay someone aanan dhimanaynin, waayo the way we treat the people, the way we treat each other ama respect each other maba jiraba. De cabsida Rabbiga maqan. Wiilka abtiga ma arki karo, adeerka ma arki karo, habareerta ma arki karo, eedada ma arki karo, ehelka ma arki karo, dee jiiraanka iska badaa. Ilmaha haddaysanba garanaynin waalidkii, ehelkii, aysan garanayn qaraabadii kale, deriska. Anaga deriska ana loo sheegi jira, noo dhihi jiray, "You have to respect deriska." Yes, diintana way dhigaysaa. Teeda kaloo xigta oo aad aad muhiima carruurta Soomaalida in culimmadeena ay baraan waxyaabaha aadaabta ah, sharafta, aadaabta lagula dhaqmo carruurta iyo waalidka ku dhaqmaan. Maantao dhan muxaadara haddii la aqriyo, hadda korna waa idin sheega, muxaadarada maantao dhan a akhrinayso waxaa igala wanaagsan sometimes in carruurta laba eray oo wanaagsan aad bartaan, la yiraahdo, "This is waalidka sida aad adigu kula dhaqmi lahayd. Maxaa kaaga imaanaya haddaad waalidka ku afceliso? Maxaa kaaga imaanaya waalidka haddaad cayso? Maxaa kaaga imaanaya nolosha haatan aad ku jirto haddaad waalidkaada caasi ku tahay? Maxaa kaaga imaanaya haddaad dhimatana? Maxaa kaaga imaanaya?" Intaasoo shay waa in carruurta ay fahmaan. Waxaan ka hadlaya just arrimaha bulshada, ma ah wacdi, ma aha tan. Waxa weeye sidaan anaga aan u taagannahay ayaad waxaad moodaa inay wax naga khaldan yihiin. Cunug 20 jira oo ku dhahayo, "I don't care my abti, I don't care my adeer, I don't care this, I don't care that," because markaan madrasada dhiganayna carruurta ahayn, macallinku wuxuuna beri jiray waalidka, ehelka, deriska, qofka jidka maraya habka loola dhaqmo. Markaan qof la kulanno, adeer, abti, eedo, qof waayeel haddaan aragno, inaan dhinac istaagna saacidi jirnay. Waayeelka in la waa tan la biilo. Carruurta Yurub jooga maxaa ku dhahaya? De ayeey may shaqaysato, waa 90 jir ayeeye, ha shaqaysatano, way se u shaqaysana. De aday ku dhashay, ani ima dhalin. De aniga dhashay, ani hadday dhashay, adigo ku dhashay, because aniga haddaysan ayeeyadii iyo hooyaday iyo aniga jidkaas dheeraan soo mara, adigana ku timid. You have to understand marka ayeeyadii inay waayeel tahay, ayna u baahan tahay in la saacido. Subxaan Allah, carruurta ma garanayaan. Af Soomaaliya iska badda. Maxaana keenay? Ilmihii luqadda Soomaaligaba garanayn. Marka waxaan jecelnahay af Soomaaliga sida hadda aan kuu deeqsiinayo haba iska jajabsanaade. Carruurta hadday intaas fahmi lahaayeen oo hooyada ay uga sheekeyn lahayd taariikhdii hore ee ayeeyada iyo ayeeyadii kale iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo kheyrkii, dee uguma sheekeyn karto. "What you talking about my mom?" Hooyada waxay ku hadlaysaa ma garanayn. Aabbaha naftiisa markuu khatar isku dhow dhowr Ingiriis uu sheego, waxaa la aabahay Ingiriiska ku hadlaysa waa fresh, maba faham ku fahmay aabe. Waan run. Sometimes you don't understand your children what they talk about. Ma fahmi kartid, waayo Ingiriiskii ugu dambeeya ku hadlaya, adigana waxaad ku hadlaysaa Ingiriiskii la dhahayay shokolka bangoshe. Waxaa la socotaa qof waliba oo Soomaali ka yimid, bugaagta Ingiriiskana lagu bari jiro waxaa ka mid ah buug la dhahaya Shokolka Bangoshe. Waa Kenya meelahaas lagu soo daabici jira. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Soomaaliya horta waxaan ka baryanaa, dee kolley nagu dhacday, laakiinse inta daban, inta dhiman, aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno. Carruurta dhibaa ka taagan. Wiil Soomaaliyeed wuxuu yidhi, "Saliim, maad ka hadashid carruurta xabsiyada ku jiro?" Carruurta xabsiyada ku jiro aan ka hadlay, maxaan ka hadlaa oo waaba dhibannahay, meelaan wax ka qabanaan garanayna. Xitaa safaaradaa la furay waddankan ku taalla, in dadka safaaradda haysta inay at least ka faa'iidaystaan mas-uuliyaddaasi saaran oo ay la xiriiraan dowladda, ay dhahaan carruur badana xiran, wiil badanaa iska xiran, qaarkood loo yar la-aan dartoodu xiranoo dambiye yar gale. Culayskaas dhan waa uuna hayaa Soomaaliya, aad baan u dhibana. Maxaaba ka hadlaa marka? Waxaad wax ka qaban karin. Marka arrimahan aan ka hadlaya, housingka, Arrimahan aan ka hadlayo, gudooga fircooniga oo xilligan iskuullada la xira, caruurta qaarkood inta holiday loo wado loo hoosgeliyo. Xitaa caruurta haddaad doonayso inaad dhulku geysad, waxbarasho ay kusoo bartaan, you have to know iskuulkaad geynayso. Markaa waddanka dib ugu soo laabto, waxaa lagu leeyahay caruurta halkaas uga soo tagtay iskuulkee ayay dhigtaan? Iskuulka detailskiisa waa inaad soo qaada. Dadaa waxay ku leeyihiin de caruurta haddii aan keesa hadda dhaqanka haddaad eegto UK aan ku nool lahay, caruurta halkan lagu tarbiyeynayo iyo caruurta Soomaaliya lagu tarbiyeynayo, mararka qaarkood waxaa is leedahay.